Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta haddaan runta inii sheego, anigu aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay. Maantay waxaan diyaarsaday ugu yaraan anaan kusoo gabagabay programkan 10 qodob, at least 10 qodob inaan ka hadlaan. Haddana hal mid ka mid ah xataa ka hadli maayo, runta haddaan inii sheego. Waxa aan ku faraxsanahayna waxay tahay, maantay mawduucyo badanaa halkan laga dhawaajiyey, saaxiibadeedoo dhan ay ka dhawaajiyeen. Hadalkiina in lagu soo celceliyo wax micnaa ma samaynayso. Walajeed maanta naga maqan iyo hadal naga maqanayna ma jiro. Marka waxyaabaha aan ka xasuusto oo aad u tiro badan waxaa ka mid ah oo erayo aad qiimo leh u lahaa oo aniga kolley qalbigayga u dhow, dee qofka ha eegina mawduuca ama mushkiladda eeg. Taas waa mid. Saaxiibkay Aadan Mataan wuxuu ka dhawaaji, wuxuu ka hadlay dadka la faquuqo. Waa arrin aan la yaabanaa anigoo xataa 10 jira, oo ah qof kula mid ah oo kula dhaqana oo kula diin ah oo kula afa, haddana aadan garanayn waxa uu kaaga duwan yahay, haddana dadku ay si farta ugu fiiqfiiqayaan. Gabdhaha markaan usoo laabano, anigu gabar caddaanaan qabaa. Sida taariikhda laygu sheegana, kolley run iyo been waxay tahay ma aqaana, dadka lagu tilmaamo midgaha iyo waxaa la yidhi awoowahood miya asoo geel raacayo ayuu bakti meel wadaa ku cunay, wuxuun baa la sheegaa. Gabadhaan qabaa aabaheed ilaa haddeer doofaarku cunaa. Marka wax ileh midgaanaad qabtaa ma jirto, wax igu faquuqayana ma arkan. War ninkaas Yurub uu la qabsaday aa igu hadal fool xumay oo micnaha meelahaas ugu gudbay yaa la yidhahdaa. Hortaas waxaa kaaga filan qiimo darrada ay leedahay, Bataanow saaxiibkayow, taas ayaa kaaga filan. Saddex documentary ka sameeyey programkaas oo YouTube-ka ku jira, waxaan doonaya inaad ka daawataan. Waa exactly programka qalbigayga u dhow oo mucjiso ah, mucjiso ah, gabar Soomaaliyeed oo kugu dhaqana oo kugu diina oo kugu afa inaad tiraahdo iima qalanto, markaasaan haddana soo taagtaaganahayoo aanan xataa su'aal iska weydiinayn. Waa mucjiso, soo ma? Okay, waa ka gudbaya barnaamijkaan, soo laabanaya barnaamijkan. Markaan aan ka fakerayay oo ay maskaxdayda kusoo dhacaysa, wax isaga kasoo kay degay ma ahayn, waxay ahayd experience iyo wadooyin tiro badan oon usoo marnay, dadka sidaasay u dhaqmayaan arkay. Saaxiibkay Farxaan, anigu wariye ah, Farxaan wuxuu yihi saddex qayb ayaa muhiim ah wariyanimada, macnaha entertainment iyo mas-uuliyad iyo tii kale igu dar iyo information. Horta haddii aad journalist tahay oo aad rabto barnaamij entertainment ah oo qiimo leh inaad ka shaqayso, macnaha entertainment waa dadka inay xiiseeyaan oo programkii daawadaan. Waxaad u jeedaa ood arkaysaa maanta Soomaaliya nabad, iscafis. Marka journalistu wuxuu raadiyaa sheeko cusub oon ummaddu ka hadlo. Markaad hesho cafis ama nabad ama Soomaaliya oon dee qarax ka hadlaynin, waa sheeko cusub oo entertainment leh. Anaa kuu sheega, Soomaaliya keliya ka tahay, adduun kale ma. Halka haddaan nabadda ka hadlo, cid shaqo kula ma jirto, wax kale waa nabad, waa haystaa, baqayo male, laakiin Soomaaliya qiimay ka leedahay, waa entertainment exactly ah. Marka walaalayaal, barnaamijkan cafiska ah waxaan rabaa keliya maahan intiina la waxaan idiin sheegayaa. Horta markii igu soo dhacaysay ulajeedkii aan ka lahaa labadan maalmood oo shirka ayaanba ka gaaraba, kulligeedna ka gaaran, aniga saaxiibkay Cabdi Muuse iyo raggii dee xildhibaanka iyo Jaamac Gaaguusha halkaas fadhiya iyo gruubkeen dhan oo barnaamijkan waday iyo Bakistan, Maxamed Bakistan iyo wariyaasha halkan fadhiya, qof aanaan kala hadli ma jirto, kulligood wariyaasheena barnaamijkan waday. Ulajeedkan kale muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in aan dadka Soomaaliyeed ee isjecele, iscafinayo oo isku ooynaya qalbigooda istusno, wax kale maaha. Oo gabadhan shalay naga oysiisay, hadda annaga unbaa daawanay xoogaa ee ka warrama haddaan hal maalin samaysano oo la yidhaahdo maalintii cafiska.
Oo aan gabadhaan oo kaleeto Soomaali meelay joogtaba, hadduu Gaalkacyo joogay, hadduu Minneapolis joogay, hadduu Boorama joogay, hadduu Jigjiga joogo, aan wada daawano, wada oyno. Ka warrama fikirkaas. Waxaan marka ka doonaynaa marka ummadda Soomaaliyeed aan la hadlayaa, marka waxaan u hadlayaa wariyaasha saaxiibada Cabdi Muuse ka mid yahay, intaan dadka meesha fadhiya, Xasan Kaafi, gruubka halkaan fadhiyo o dhan iyo kuwa 200 oo boqolaalka waan kula kulmi jiray Soomaaliya, waxaan magacoodan ku hadlayaa. Marka waxaan rabaa inaan shacabka la hadlo. Shacabka waa adinka, kuwana daawanaya iyo kuwa warkeena maqli doona. Shacabka Soomaaliyeedaan la hadlaya. Shacabka Soomaaliyeedow, annagu wariyaal haddaan nahay idiin hadli mayno. Annagu haddaan wariyaal nahay idinka hadli mayno. Annagu haddaan wariyaal nahay waa idinla hadlaynaa. That means waxa aad isu qabtaan qaybta heshiiska oo maanta laga wada dhawaajiyey oo kulligaan aan u baahan nahay oo iscafinta aan u baahan nahay oo adinkeena dhex taalla ayaan doonaynaa inaan hal maalin samaysano aad isku aragtaan oo ama TV-gaaga aad ka cafiso ama aad saldhiggii markaas la joogood markaas gruubkii la joogtay aad ka cafiso. Marka hal mid ma samaynaa? Ka warrama ummadda Soomaaliyeed ee haddaan hal maalin qabsanno, hal maalin sanadkii, hal maalin xataa waxay rabtaa hal maalin oo aan idhaahno maalintii cafiska. Halkaas maalina wariyaal haddaan nahay shaqada noo taalla waxay tahay inaanaan siyaasadeen oon mashruuc ka dhigin. Wariyaal haddaan nahay ay noo tahay shaqadeennu inaan iskiin gaarsiinoon wejiyadiinna istusno oo aad si live ah maalintaas isu cafisaan. Taas waa shaqadeenna haddaan wariyaal nahay. Adinkana shaqadiinnu waxay tahay inaad isu soo baxdaan, goobooyin samaysataan, iscafisaan oo tidhahdaan, "War haye, waxbaan kala dilnay, ma iscafinaa?" Cafiskiiba intaan la gaarin, bal horta maanta see tahay? Ka warran qabyaaladda? Ka warran faquuqa dumarka dadka lagu hayo? Haye, bal maanta horta iscafino, berriba waxay rabta Ilaaha keenaya. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay wariyaashii Soomaaliyeed inaadna siisaan jaanis aan isku kiin tusno sidaad shaaha u wada cabi taqaanaan, sidaad isu cafin taqaanaan, sidaad warka u kala qaadan taqaanaan, sidaad isu hor fadhiisan taqaanaan, sidaad uga kaban taqaanaan dhibka. Aniga kolley messagekaygu waa intaas.